Xubno ka tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Puntland ayaa gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug si ay ugu kuurgalaan arrimaha bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray mar kale Cabdulaahi Yare.
Xubno ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland, islamarkaasina maalmahan kormeero ku maray gobolka Mudug, gaar ahaana guddiga arrimaha bulshada, ayaa waxaa kormeer ay ku tageen degmada Goldogob ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana xubnahan golaha baarlamaanka dowladda Puntland ay u kuurgalayeen arrimaha bulshada, qaabka ay uga soconayaan magaalooyinka, sida waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha kala duwan. Kulanka xildhibaanada ay kusoo qabteen magaalada Goldogob kadib waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootaan oo sharaxaya kulankooda.
Guddiga arrimaha bulshada ayaantan aad warkii sii baahinayseen, maalinkii ahayd bishii ay 30-ka ahayd waxaanu u baxnay degmada Galdogob baan u baxnay. Galdogob baan u baxnay. Waxaan soo marnay iyadana Bursaalax oo ah degaan weyn oo ballaaran run ahaantii. Labadaasba waxaanu tagnay Doraad baanu tagnay. Iyagana waxaanu baaraynay oo arkaynay oo dabagal ku sameynaynay arrimihii aanu u soconay oo hadda aan run ahaantii soo koobay. Waxaanu tagnay jaamacadda Galdogob. Nasiib darra jaamacaddu way xirayd, maxaa yeelay weli waxaa lagu jiraa ardadii geli lahayd ururintoodii baa lagu jiraa. Markaa jaamacaddu way xirayd. Haddaan ka gudbinayna waxaan tagnay dhinacii iskuullada ayaanu tagnay. Waxaan la kulanay maamuladii baan la kulanay, iskuullada baan la kulanay. Waxaanu baaray tayada waxbarashada, waxaan baarnay agabka runta ah ee iskuullada lagu dhiganayo, hadday buug tahay, qalabkii maxaanku idhaahdaa fadhiyada ardada inay yihiin kuwa u qalma degaan waxbarasho inay u qalantay iyo in kaleeto. Ardada moralkoodaanu aragnay, waanu la hadalnay, meel walbana waanu eegnay. Waxaanu eegnay kale dhinaca caafimaadka, dhinaca biyahaanu eegnay, dhinaca caafimaadka laftigiisa ama hygiene-ka ee ka jira iskuullada iyo caafimaadka intaba waa eegnay. Aad iyo aad baan ugu farxnay runtii dadaalka ay bulshadu samaynayso, dadaalka ay bulshadu samaynayso. Laakiin wax badan baa ka dhiman. Waxaa ka dhimanna waa waxyaabaha aan aruurinayno si looga kabo oo aanu usoo bandhigna hadhowto, oo aanu qoraal rasmi uga samayno, oo aanu ku kala aadino qolo waliba kaalinta ay ku leedahay inay ka qaadato haddii Alla.
Marka heerkee joogaan horumarka iyo?
Meel fiican bay joogaan horumarkoodu, waxbarashadoodu waa fiican tahay, aad iyo aad bay u dadaalayaan. Macallimiintii ka baxday iskuullada oo jaamacada ka soo baxday ayaa macallimiinka. Wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan u gudubnay kabacdina isbitaalka weyn ee Galdogob baan u gudubnay. Waa isbitaal aad iyo aad u dhisan, waa isbitaal qalabaysan, waa isbitaal alaabta taalla ay alaab ay tahay run ahaantii alaabada qaarka kuwa ugu dambeeya isbitaallada laga hela ay tahay. Ilaa iyo waxaan galnay ilmaha dhiciska ah mashiinka lagu koriyo baan tagnay. Waaxyaha isbitaal leeyahay oo dhan waa u dhamaystiranta, waa soo wada booqanay. Haddee wuxuu u baahan yahay in loo ballaariyo markaan xaggaa fiirsho, in loo ballaariyo xagga kaydinta dawada, in aad iyo aad loogu ballaariyo. Laakiin shaybaarkooda waa fiican yahay, qeybaha oo dhan, jajabka iyo maxaanku idhaahdaa umulisada iyo xagga maxaanku idhaahdaa qalliinka iyo waxaasoo dhan aad iyo aad bay u dhisan yihiin run ahaantii. Haddee meel walba baahideeda 100% ma dhammaystira. Waxaanse ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo inaanu albaab kasta garaacno oo khuseeya sidii horumar loogu samayn lahaa arrimaha bulshada, xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.